Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin, ama bacd. Waxaan aada u jeclaystay in aan idinla wadaago qiso galabtii ton inooga sheekeeyey. Galabta casarkii ayaan magaalada Gaalkacyo, Masjidka Salaama, markaan casarkii tukanay ayaa waxaa la keenay meyd. Marka janaasaan ku tukanay, gabar bay ahayd oo laygu yiri waxay la dhalatay Doctor Maxamed Jaamac Salaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa gabadhaas inuu naxariistee. Marka janaasadii baan raacnay. Intaas dhex sii soconnay, nin baabuurka nala saaraa ayaan waxaan isweydiinay nin la oran jiray Injineer Qabri oo qabriyada qodi jiray. Ninkaasa waxaan ku yiri, wareer dhahaa, ninkaas talow ma nool yahay mise waa dhintay? Markaasaa waxaa la yidhi waa dhintay ninkaas. Ninbaa wuxuu marka nooga sheekeeyey qiso hadda ka hor ku dhacday ninkaas. Waxaa la weydiiyey ninkaas buu yidhi, waxaa la yidhi, niyahow, qubuurahaad qodaa, wax badan baad qabri qodaysay, niyahow horta weligaa ma naxday? Waxaan maalin walba aad waxa weye meyd lagu keenayo, ma isku naxdaa marka meydka la keeno oo maxaad dareentaa? Markaasuu yidhi, weligay maalin baan aad u naxay buu yidhi, oo waxa weeye maaragtay aan aad iyo aad u cabsooday. Maalintaas wuxuu leeyahay qiso ayaa igu dhacday aad iyo aad ula yaab badan oo cajiib ah. Wuxuu leeyahay anoo qabriyada jooga baa nin ii yimid. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, walaalow, waxaan ahay nin musaafira oo waxa weye tahriib baan u socdaa, inaan tagaan rabaa oo tahriibo tago. Waxaa iga go'day sahaydii, nin waxba ma haysto, walaalow qabri aan qoto isii oo aan gato, hal qabri oo intaan goto aan ku safro waxa way isii. Waa u diiday buu yidhi oo cabaar buu igu celceliyey. Wuxuu yidhi, niyow dhibaata ay haysa, meeshaan cid kama aqaano, socdaal baan ahay, nin tahriibaan ahay, sahaydiina waa iga dhammaatay, niyow hal qabri keliya waxba kaa dhimamaya, walaalow igu caawi. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, war haye qodo, iska qodo, mid qodo. Marka wuxuu leeyahay ninkii qabrigiibuu qotay. Markuu qabrigii qoday oo habeeyey oo dhameeyey ayuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, niyahow waxaan rabaa inaan xaafad halkaana kasoo qubaysto, marka walaalow ii gadno, haddaad aragtid intaan kaa maqanahay haddii qof kuu yimaado qabri doonaya, niyahow qabriga ii iibi. Ninkii waa iga tegay buu leeyahay. Markuu cabaar iga sii maqnaa in muddo ah ayaa wuxuu leeyahay waxaa la ii keenay meyd. Markaasa waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, war qabri ma haysaa? Markaasaa yidhi, haa, qabriga waa kan, keena lacagta. Waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, niyahow waa nin maskiina, nin socdaalo maskiin u ahaa, xaafadaanu hadda waxaa weye maaragtay isagoo jooga baa nin ugu shubay, mid baa dilay oo toorey rubadda ka geliyey, marka waa dhintay, annaguna xoolo uma hayno, waxna ma hayno, niyahow ninkaa qabri ku sadaqayso. Markaasaan iri buu yidhi, suurtagal maaha, anu qabri ma hayo, qabrigan nin baa qotay, nin baa waxa weeye maskiina baa lacagtiisa sugaya, marka anugu idinma siin kara qabri gata. Markaasay waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, walaalow waxuma hayna, ninkan waa nin maskiina, waxa weeye maaragtay socdaal buu ahaa, halkan buu marti ku ahaa, mid baa Allah ku sababay oo dilay oo toorey rubadda ugu shubay, ninkiina saasuu ku dhintay, annaguna waxba uma hayno, cidlana kagama tegi karo, walaalow ku sadaqayso qabriga. Markaasaan wuxuu yidhi shakiye, waxaan ku yidhi, war bal ninka i tusa. Wuxuu yidhi ninkii bay ka faydeen marada. Markaan arkay buu yidhi, wuxuuba ahaa ninkii maaragtay qabriga qotay. Waxaan ku idhi buu yidhi, warheed ahaa ninkani waaba ninkii qabriga qotay oo qabriga lahaa oo aan u gadayey, goormaa la dilay? Halkan buu yimid xaafad halkaana asagoo nala joogaa, mid Allah ku sababay, kii baa dilay. Markaasaa iri buu yidhi, asagaaba qabriga lahaa, ninkani waa ninkii qabriga qotay oo aan u iibinayey, dhibaatadaasuu ii sheegtay, maaragtay waan soo mayranayaa buu yidhi. Marka waxaa weeye asagaa Ilaahay qabrigiisii oo isagoo gacantiisa ku qotay Ilaahay qabri uga dhigay, marka ku xabaala. Marka wuxuu yidhi maaragtay arrintaas ayaa ila naxdin badnayd waxaan arko soo maray intaan qubuuraha joogay. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Waxay ka kutusinaysaa in waxa weye geeridu aysan meel jirin oo qofku markasta uu dhiman karo. Sidaas daraaddeed nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu maaragtay oran jiray xadiis Abu Hureyra uu wariyey oo asxaabu sunan ay wariyeen oo Albanina maaragtay uu yidhi waa xasan saxiix.
Wuxuu oran jiray nebigu sala allahu calayhi wasalama: akhiruu dikra haadimi ladaat almowt, akhiruu badiya, dikra haadimi ladaat, midka macaanyaalka gooya xusidiisa badiya, almowt geerida midkaa badiya buu oran jiray. Marka geerida in markasta la xasuusnaado oo qofku ku xisaabtamo inuu waxa weye dhimanayo, haddii waxa weye uu arrintaa badiyo oo markasta ku celceliyo, isxasuusiyo, naftiisa xasuusiyo, arrintaas waxay ku bixinaysaa inuu xumaanta iska ilaaliyo, inuu wanaagga badsado, inuu mar walba ku xisaabtamo in waxa weye maaragtay goor dhow iyo goor dheerba ha noqotee uu dhimanayo, qabri uu ka dambeeyo, halkaa la gelin doono, meesha mugdiga ah looga tegi doono. Ayuu waxa weye qofku inuu markasta xasuusnaado ayaa loo baahan yahay oo uusan isdhigan, qofku uusan is oran adduunkanaad joogaysaa. Marka hadduu xasuusto geerida, waxyaabo badan ayuu qofku waxa iska yaraynayaa, maaragtay inuu adduunka waxa weye maaragtay isdaba isdhigto, adduunyo isku iloobo, maaragtay aakharo uusan xasuusan, geerida uusan xasuusan waxa ka dambeeya. Maaragtay qabrigaas maaragtay waa meel aad iyo maaragtay aad u madow oo dhib badan. Nebiga sala allahu caleyhi wasalama waxaa jirtay gabar masaajidkiisa ka shaqayn jirtay. Marka markay dhimatay gabadhaasi, asxaabtii way yaraysteen arrinkeeda, way iska xabaaleen. Goor habeyna ayay maaragtay gabadhaas waxa weye maaragtay la aasay. Marka nabigana sala allahu caleyhi wasalam markii loo sheegay wuxuu yidhi: war maxaa ii ogeysiin weydeen? Marka wuxuu yidhi, markuu nabiga la tusay wuxuu ku yidhi: ina haadihi alqubuur, waxa weye qubuurtan waxa weye maaragtay waa maaragtay waa mid madow, aad bay u madowdahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay salaadayda iyo ducadeyda ayuu Alle waxa weye maaragtay yunawiruha, ugu iftiiminayaa, ugu nuurinayaa buu ku yidhi maaragtay. Marka waxaa weye mugdi baa laga buuxiyey qubuurta, waa meel madow, qofku waa keligiis, asaga iyo camalkiisa unbaa la isaga tegayaa oo isku haraya. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastaba intaan waxa weye geeridu u imaan maaragtay inuu u diyaar garoobo oo wuxuu meeshaa la geli lahaa maaragtay uu diyaarsado ayaa loo baahan yahay, oo maaragtay qofku maaragtay uusan qalbigu dhagaxoobin, Ilaahay subxaana wa tacaala markasta iyo qabriga iyo geerida uu maaragtay markasta xasnaado.